Qodobka saddexaad, guddidu waxay tidhi waa in dhammaan hay-adaha aan haysan xeer aasaas oo golaha ka soo baxay islamarkaana helo qoonto miisaaniyeed, sida ciidanka debdemiska, hay-adda cilmi baadhista beeraha, madbacadda qaranka, haamaha shidaalka, ay ku keenaan xeerkooda 6 bilood. Halkaa waxay ka tageen ciidanka qaranka. Ciidanka Somaliland militarigu waa hay-adda dhaqaalaha ugu badan ka baxo, ilaa iminkana aan xeer lahayn. Waxaan doonayaa shaqaaluhu inay lifaaqa qodobkaa ku daraan. Waxa kale oo aan isna halkaa ku kordhinayaa ciidanka ilaalada xuduudaha ama immigrationka oo guddidu soo jeedisay in laba goor san lacag loo jaro, isaguna xeeru ku asaasan yahay, golayaashu may ansixinin. Labadaa meelood oo muhiimah dee waa in hay-adaha lamida ay raacaan oo iyagana 6 bilood sharcigooda laynagu keenaa. Kaasi waa qodob. Qodobka kale, waxaan ayidayaa soo jeedinta guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee ah sidaa dee lifaaqaa faraha badan iyo shaqadaa in dee goluhuna uu waafaqo oo wuxuu codeeyo, saa ku ansixiyo, maadaama miisaaniyadda dee doorashooyinkana ku xidhan yihiin, arrimaha abaaraha iyo waayo badeloo kalena ku xidhan yihiin. Waa mahadsantihi.